Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xayr Ibraahim ayaa ka hor yimid warqad uu qoray wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaasoo kusimaha wasaaradda maaliyadda looga dhigay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow intuu wasiirku ka maqan yahay dalka. Qoraal uu wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda u qoray xisaabiyaha guud ee bangiga dhexe, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo hantidhowraha guud, kuna ogeysiinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku sheegay in aanu sharciga waafaqsanayn warqadaasi uu qoray wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ku sugan magaalada Brussels ee dalka Beljimka, halkaas uu kaga qayb galayo shirka looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Waxaana warqadda uu qoray 13-kii bishan ka hor inta aanu ka dhoofin dalka waxa uu kusimo uga dhigay wasaaradda maaliyadda wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Qaloocow, taasoo awood lagu siinayo saxiixa iyo socodsiinta howlaha wasaaradda inta wasiirka uu dalku ka maqan yahay. Loolanka u dhexeeya wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiir dowlaha wasaaraddaasi ee ku aadan shaqada wasaaradda ayaa muddo soo jiitamaysay, waxaana dhowr jeer arrimahaasi ku baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Inta badan wasiir dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya waxaa dhex maro loolan dhinaca shaqada ah, taasoo marar qaar dhalisa in khilaaf uu soo kala dhex galo. Waxaana arrintani kusoo beegmaysaa xilli dalku uu ka maqan yahay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.